Ay nagu jirto naag views lagu wasay, walaal iisoo qora. Aanu nidhaahna waxan waa wax normal e, aanu nidhaahne wax normal e weeyaane. Bal Daarood baan xujaynayaaye, Daaroodoo may nagu jirtaa naag views lagu wasay? Ilmaad erayaa, bal amba haa amba maya soo qora.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Najmo Carab iyo Garyaqaan maxaa kala qabsaday? Sidoo kale maxay tahay colaadda u dhexaysa Najmo Carab iyo Garyaqaan oo ilaa iyo heerkan soo gaartay in sida tan la isku bursado? Waxaan rabaa muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddii aa horey noola joogtana, aadaynu kugu mahadcelinaynaa oo noo sii laagaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Najmo Carab iyo Garyaqaan waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay meel xun isla sii gaarayaan. Muuqaalkan haddaad min bilow ilaa iyo dhammaad daawato, waxaad ogaan doontaa halka colaadooda ay ka soo bilaabatay iyo sababta ka dambayso in Najmo Carab ay Garyaqaan 24-ka saac farqaha ku dheganaato. Aynu wada daawanno.
Haddii ay nagu jirto naag views lagu wasay, walaal iisoo qora. Aanu nidhaahna waxan waa wax normal e, aanu nidhaahne wax normal e weeyaane. Bal Daarood baan xujaynayaaye, Daaroodoo may nagu jirtaa naag views lagu wasay? Ilmaad erayaa, bal amba haa amba maya soo qora. Bal suga, Daarood oo keliya soo qori kara. Suga, waa Daarood, reer reer baan u weydiinayaa, waa Daarood oo keliya. Ma inagu jirtaa naag views lagu wasay? Haabay soo qorayaan qaarkoodii. Walaal ii soo qora. Waa reer Sheekh Isxaaqi haa soo qoraya. Qalbadaa jaban, dhegaysta. Anigu maan arkin shaahitun intaan bili-aadan arkayay oo aan TikTokta joogay, reerkii ugu horreeyay ee 100,000 oo follower ah, waryaa, 80,000 bay wadatay. Waryaa, ma cimilo kaley garan weyde? Waryaa, ma sidaa soo dheh bay garan weyde? Waryaa, naagaba waxay ku caanbaxeen miyaad garanaysaa? Hadda waan iska daayo, fin intaa leeg baa iga soo baxay. Waryaa, ma waxay waaweyn baa iga soo baxay. Waryaa, bahashaa intay saa wareejiso, ay saa wareejiso, way iska soo qarxi lahayd. Fiidowgeeda milyan baa daawan lahaa. Way iska qarxi lahayd, minan lahayday ka qarxi lahayd. Futaanay lahayn, waa labadan bay ka rarantay. Orda soo eega, raaliya ku qora. Waa labadan oo keliya cududahan. Marka Ilaahay baan kugu dhaarshe, ma gabadha Ilaahay baan kugu dhaarshe, views 100,000 oo followers ah 80 bay haysatay, hadda 20,000 baa lagu wasay. Ka sheekee, ilay 80 ayadaa haysatay, usoo tabacday, 80-ka ayadaa isgaadhsiisay, ma 20,000 baa lagu wasay? Ilaahay baan kugu dhaariyey. War qof baaba intuu han weynaa milyan gaadho oo anu haddana hadda is idhahdo isqarxi. Hadda imika anu fasax baan aadayaa, waddankii baan tegayaa, qofba qofka ay wax ku dhex jiraan baan fiidoo la duubayaa. Laakiin qof kastoo GB oo ciwaan 200 haysta oo aniga waxba idhaamin, fiidowda iskalama duubayo. Soma raba inaan qarxo? Dadka milyadana haystaan doonanayaa dee. Midda kale, waa garyaqaan, waa wax yar. Alla inaali alla, dumarka maxaa hanka ka qaaday? War inaadeer, horta waxaan kuu sheegayaa, hangaraanteeda waxaan la yaabaa maalin kasta waa ka imika halkaa cay la soo fadhiya, ayada oo 2 saacadood sii maqnayn. Wuxuu ihi maaha dumaashidiinii dhabta ahayd, waa soo dhagaysateen. The first two, wuxuu idhi ma raba inaan anigu aan guursado, ma doonayo inaan qoys iyo reer la wadaago. The first three, ereyga weli maad aragteen? Islaan kastoo Habar Jecli ana igu waalata, islaan kastoo Habar Jecli ana igu waalata. Waa reeraha wiyaabay gabadhu la joogtaa. Reeraha ay la joogto waxba uma qaban kartaane, ha ku darina buu idhi. Dhibta haysatana waxba kama ogidiin, garyaqaan wuxuu u qabtayna uma qaban kartaan. Okay, waryaa, anigu maalintii anigu rajaan ahaan jiray. Sheekada halkaa booska ii yaradhay. Aniga Allah u naxariisto, hooyaday waxay dhimantay anigoo aada u yar.
Aad baan u yaraa waqti xaadirka. Ilaahay inta hooyooyinkood dhintayna Allah u naxariisto. Gabadhan 20,000 ee flowerkaa lagu wasay ee Muqdisho joogta, hooyadeed baa noolaxaya. Maxaa dhacay haddaba? In hore usii socono. Na hooyaday maalintii ay dhimatay saddex hablood baanu ahayn. Aniga hooyaday habloon bay dhashay, laakiin aabahay wiilal badan buu haystaa. Sow aniga hooyaday saddex hablood bay dhashay, waa labadayada Habar Yoonis iyo inantayda yara Ciise Muse. Waxaa jirta inan yaro Ciise Musa oon xagga hooyo ka walaan lahay, oo markii aniga iyo aabahay iyo hooyaday aniga kala tegeen, sow aniga hooyaday waxay aabahay u dhashay anaa u yar, midba aniga iga sii weyn. Sow markaan inii bilaabo, aan inii dhameeyo, walaashay yar oo Ciise Muse reerkaan ahay baan jufaan jufaha u soo laaba. Anigu reerayawgan ma kala jecli, ayaga laftooduda way iga bilaadhiyeen. Anigu qofkii iga bilaadhiyin baan ka bilaadhayaa, qofna anigu sabab la-aan kuma doonto. Anu meesha waxaan ku joogaa inaan isdifaaco. Alayle reerban muxuu xeerin lahaayo? Waa reerkaa i dhalay, reerkaa i dhalay. Dadku waxay iisoo qoraan, "Haa guska, haa guska, haa." War anigu nina iima joogo, nina guriga iima dhex fadhiyo, keligay oo cad oo madow muddo 4 years ah. Hadda saddex afartii sanaa la gelayaa bisha 11aad, waxaan ujeedaa bisha sideedaad, hadduu Allaha awoodda layna gaadhsiiyo, afartii sanaa bay kusii cararaysaa. Anigu reerka aad sheegaysid waa reer abtigay. Ninka waxaa ka horeeya reer abtigay. Reer abtiga waxaa ka horeeya waa inaad akhlaaq ka yeelataa. Labo jeer bay hadal iiga gaadhay. Labadii jeerba intii lay duubay baa reer abtigay loo geeyey. Ha loo geeyo, gunnimay igu noqotay inay habaryaraha weydiiyaan oo idhahdaan, "What's the problem? Maxaa jira? Waxay cayda intan leh maxaa ku iskareeya habaryar? Maxaa dhacay? Ma waxbaa jira aanan ogeyn?" So wax kale aan ku jawaaban garan. Habaraan lacay naga xishood habar, annaga nagu xushmey. Habaryaraha bay guli annaga nagu xushmey kuwa ku caaya. So markaa go-aan baan ka gaadhay, maadaanaba habaryartay igu tiri, "Habaryar, annaga nagu xushmey," ayeydayna waxay ii raacaysa, ayeeday aniga waa islaan Habaryunisa Xirsi Cismaana, waxay ii raacaysa, "Ayeeyo, haddii aad hadaad habaarka reer abtigu uu kacay, reer abtiga ha cay." So anugu ayeeday waxay igu tiraahdo habaryartay ereyga igu tiri waxaa igala weyn ayeeday ereyga igu tiri. Waa ayadii hooyaya. Ereyga ay igu tiri ayeedii hooyo ayaa igala weyn kay habaryartay igu tiri. Kii habaryartayna waan sadaqayaa, laakiin ayeydayna waan sii sadaqayaa, calaashan waa waxaan lagu laaban doonin. Markaa go-aan baan gaadhay reerkaasu inay iska baashaalaan, afkayga yarna aanu gaadhin. Hataano caayaya baan qaar ka tagaa. Naw aan kula hadlaya qaar bay sawiradaydu u yaalaan. Habrawala habrawal lafteed ma inay daysaa doonaysaa? Way i caayaan, sawiradaydi baa u yaala, caruurtayday caayaan, way iiga ballaadhayaan, laakiin weliba dumarkooda aniga iga ballaadhaya, raggooda igama ballaadhayaan. Markaa waxaan is waxba naaga yaryaroo 100 qof iyo 30 qof, 130 qof daawanayso amba 200 daawanayso, intii aad reer dhan ku kala ciloobi lahaydeen, Najmaay iska daa. Soo go-aan baan gaadhay inaanan reerkaa caayin. Haddaba reer Sheekh Isaxaaqii kalaa soo hadhay. Reer Sheekh Isaxaaqii kale haddaba ma cafinaya, ma cafinaya. De anigu TikToktan anaa soo galay. Waryaa, ilmahaaga waxaa ka qaalisan qabiil, waxaa ka qaalisan waxaad dhashay. Qabiil wixii aad dhashay baa ka qaalisan wixii aad dhashay. Marka maalin kasta la iska caacaayo oo ina yaroo dhalo isku soo jabiya caayo, adigu ma timir baad fiqaysay? Timir maad fiqayn yaa. Marka reerka reer Sheekh Isaxaaq ugu jilicsan wacdalana waa reerka Habar Jeclo. Anigu mar dambe hataa haddii aan dhigo reerka darbi Isaaq dambe laygama maqli doono. Darbi futo maahaane darbi Isaaq ma jiro. Wallaahi inaanu darbi Isaaq jirin.
Futada intaa wada leeg waa wada bakhaar. Ilaahay baa igu og tabta dumarkay u xifaaltamaan. Xali tolo inanka qolka karaamo car iishid, sharad baan kugula gelayaa, car sharad baan kugula gelayaa. Ninka iisoo helo nin Arab ah, nin Arab ah oo intuu qol iga soo daba koray igula dhinajma dhilooy, car haddii lay helo. Alla, Arab maxaa la dulmaa? War Arab cid ka nasabsan weligay maan arag. Ragga Arab noloshayda hooyadaa wasbaa ugu yara iguma odhan. Waa adduunyo macaankii ka dhammaaday inaynu joognaan kuu sheegayaa. Isuga maxaa reerayowga kale title-kooda looga qaadayaa? Wallaahi bilaahi tallaah, noloshayda intaan Arab caynayay, weliba Arab baan uga cay badnaa. Habar Jeclo hadda waa maalintii afraad aan haysto. Habar Jeclona 2 years baan caayay, 2 years waa 2 sano. In joogtiyo in jiftaan ka dhiga. Arab waa reer weyn oo ballaadhan oo Hargeysa degan. Arab Saxaaq baa la idhaahdaa, waa laandheere. Gabadhan waxaa cayda ah u samaysay ee 0.5 gabadhii samaysayna anigay ahayd. Kulli imika dhan baa ku cayda. 0.5 ma aha, waa reer laandheere ah, laakiin wax iska celi baan dee ugu bixiyo anigoo markaa dhegaha qiiqiigaga jiray oo dee waa leecaynayay. Bal adugu Futo Jeclo, reerkii Futo Jeclo, 4 cishay hadda cayda ku socotaa, oonan naaga u dhaafin, oonan islaan u dhaafin, weli meytidoodii maan gelin, waayo hiidku wax hiidi gaadhsiiyaan waaye Arab. Laakiin markaan meytidooda caynayay hiidkay gaadhsiinayeen, naaga iga celiyay lahaayeen, naaga ila teetalay lahaayeen. Bal Futo Jeclo naagana ma laha, caana ma laha. Habaarka ku dhacay naagahoodu waa naago wasmo iyo dhalaynimo ku jira Arabku, laakiin naaga walwaalan oo Hargeysa ka yimiyo, Cakaare ka yimiyo, waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan, mishiinay lahaayeen. Naaga walwaalan oo Cakaare ka yimi oo waxaan ku dhahay mid kastaaba dhamel tahay oo muruqyaha hilibka laya, ayadoo hilibkii halkan ka cunaysay meygana ila qaadataa. Naya dhalaya ay dhaladu dhashay, Futo Carab, Futo Carab, nacla waslad hilib ay cunaysaa. Naa bal walaal, bismillaahi, codku waa wada intaa waa wada furan yahay. Bal aduu reerkan Futo Jeclo, Futo Jeclo, Allah khasee, Ilaahu hana ceebaynin. Waa naagaha fayuus lagu wasay. Ilaahay baan kuu dhaariyey, hadda 500 baad igu daawanaysaa. Sometimes waxay daawada 600, 700, 800, 2000, 2500. Maalinta oohinta ee cry-ga eeg, maalinta oohinta ee cry-ga, maalinta dacalaacalka ee stresska la iskaga saarayo, 5000 bay daawada iyo 6000 iyo 8000 bay daawada. Hooyaday may dhalin, aabbahay muu dhalin. Markay ugu yar follower imsaan haystaa? 100 iyo maxaa haystaa? 20 miyaan haystaa? Bal iisoo qada, follower imsaan haystaa? 100-kaa qof ee i follow gareeyey, hooy aabbaha ab de waxa weeyaan maan soo gadan. Waa 100 qof oo aniga dabeeciyankayga igu raacay. Ma 43 baan marayaa? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma 43 baan marayaa? Maasha Allah tabaaraka Allah, maba ogeynba wallahi. Saasaa iga sala. 120 maalintu maraya baa iigu dambeysay. Ma eego aawe ciwaankaygii ay ku qornaan jirtay no face. Waxaan haystay 230 baan haystay. Hadda half millionka waan xidhi lahaa. Waa tii sawira laygaga xidhay. Aawe kaygii 70-ka haystay? Sawiraha laygaga xidha. Anigu berigii xilligii Gooja Cadde si xun baan u caytami jiray. Aaway mid kalan haysto isaguna marayay 55? Kiina waa layga xidhaa. Kanna waxaan furtay markii ilmahayga layga qaatay kadib aan furtay, ayaan TikToktayda furta. Ee weliba ilmahaygu berigii lay caawinayay baa laygu yidhi ciwaan lagaaga caawiyo Oo lagugu deeqo, wax lagu siiyo, sofro. Markaa markii dambey reerku fikireen oy dhaheen lacagtan game-ka ugu ciyaari lahayn. Way ogaayeen hablaha, hablo badanoo ogaaya baa jira. Maalintan ciwaankayga soo furtay, wax badan ba maba haystaba. Fiidooyadayda haddaad eegtaan, fiidooyo isdaba jooga oo maalin kasta ah ma soo dhigo. Haddana alxamdulilah, anigoon 3 bilood waxba soo dhigin ayay like-tayduna iska fiican taha. Haddaba reerkii Habar Jeclo ee tolkay ahaa, naag baa intay carartay, carartay, carartay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Dir iyo Daarood iyo Madhiflow, markhaati baan ini gashanayaa, walaalayaalow, hor akhriya hor adduun.